Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo maanta dagaal xoogan uu ka dhacay, kaas oo sababay khasaare kala duwan. Taliska ciidanka xoogga dalka iyo wasaaradda difaaca dalka oo war ka soo saaray duqeymo xooganaa oo Shabaab lagula eegtay nawaaxiga deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe. Hay-adda duulista Soomaaliya oo ku dhawaaqday in garoonka Muqdisho la xirayo maalmaha soo aadan. Miisaaniyadda gobolka Banaadir oo maanta la ansixiyey kadib kulan muhiim ah oo ka dhacay gobolka Banaadir. Qodobada ka baxsan gudaha asaak ama caawa Hiiraaweyn idin haysan waxaa ka mid ah koox fallaaga ah oo duqeymo iyo weeraro khasaare kala duwan geystay ku qaaday ciidamada Suuriya ee ku sugan daanta.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeen wanaagsan, ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Intaad soo maqasheen ayaa ahaa qodobadii wararkeena ugu waaweynaa caawa. Waxaynu sagootinaynaa Isniin, waxaynu soo dhaweyneynaa Salaaso. Taariikhda milaadiguna waxa ay ku beegan tahay 22-da Diseembar 2025-ta. Kusoo dhawaada saaxiibayaal qodobadaasi weliba kuwo kale oo faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona hadduu Ilaahay ogolaaday Yaasiin Cali Axmed. Haddii aynu ku bilowno, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, xiisad ayaa weli ka taagan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, taas oo salka ku haysa dagaalkii xooganaa ee saakay ka dhacay gudaha degmadaasi Jalalaqsi oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in kooxa Al-Shabaab ah ay soo weerareen saldhigga booliiska ee degmada Jalalaqsi, iyaguna ay ku guuleysteen inay ka hortagaan weerarkii ka yimid dhinaca markaasi kooxda. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhinaca kalena, dadka deegaanka ee ama dadkii markaasi saakay ka dagaalamay gudaha saldhigga booliiska ee degmada Jalalaqsi iyo sidoo kale agaarka suuqa ugu weyn degmada Jalalaqsi ayaa waxa ay markaasi dhimashay dhaawacbo dabcan kasoo gaartay dagaalkii halkaas ka dhacay. Cabdisalaan Angola waxuu ka mid yahay dadka deegaanka. Waxa uu sheegay in gudoomiye Nuur Dheere uu dhagaha ka furaystay waana waan la waday saacadihii iyo maalmihii ugu dambeeyey mas-uuliyadda wixii Jalalaqsi ka dhacan isaga uu qaadayo.
Taasina wax la qari kara ma ahan oo waa wax waadax oo cad ay ahayd in laba jeer ficilkaasoo kale inuu dhacay oo dad laga qafaashay magaalada. Nuurna wax tillaabaa kama uusan qaadin. Marka qofka yeelaya yaa waaye, marka anigaa ku dowladaynayo, adiguna shacabaa ahaanaysaa, waxaan rabaana kaa samaynaya, wax shaqaynaya maahan. Arrintaas waa isku daynay, shalayaan ka shaqaynay, habeen horaan ka shaqaynay, xalayaan oo dhanaan ka shaqaynaynay. Nuur marka wuxuu ugu talagalay inay intaan dhacdo. Waana wuxuu ugu talagalay, waana wax laga baaqsan karay ahayd. Marka A ilaa to Z waxaa mas-uuliyaddeeda aabba ay leedahay ninka guddoomiyaha magaaladaas ka ee la yidhahdo Nuur Dheere. Dhaqan dadkaas wada dhashay ee wada degan ee weligood wada deganaa jiray ee walaalaha ah een lahaan jirin ayuu ninkaa la yimid magaalada.
Waayahay, nabadoonka xaggee laga soo xiray, maxayna tahay waxa lagu eedeeyey markii la xirayay oo ciidanku ay u sheegeen? Meeqa maalin loo xirnaa?
Nabadoonka waxaa lagu soo xiray, waxaa laga soo xiray gurigiisuu joogay. Gurigiisa ciidan intay baxeen ee gurigiisa intay ugu tageen ay soo qafaasheen ayaa saldhigga la keenaa lagu soo xiray. Waxaana sababta loo soo waday nabadoonka loo xirayna waxay tahay nabadoonka jufadiisa ayaa qof oo dhib hore ugu geystay jufadiisa magaalada ka qafaashay, ayadoo la heli karo si nabada oo wadahadal in lagu dhameeyo la heli karo, ayuu ninkan weji kaleeta uu u isticmaalay. Markii aan wacnay oo aan la hadalnayne si oo mas-uuliyad ku dheehan tahay noolama uusan hadlin. Taleefonkaa idinku soo celinaya inuu mar taleefonka nagu dhegeysto. Dad haddii aan inta magaalada ka wacno taleefonka noogu geey aan dhahno anaa wacayo uu yidhaahdo, macnaha isaga oo damacsan waxa maanta dhacay.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdisalaan Angola oo dadka deegaankaasi kasoo jeeda si dhowna uga warhayay xaaladda ka jirta degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, waxaana Markaasi weli xaaladda magaaladaasi ay tahay mid kacsan, iyada oo ay soconayaan dhinaca kalena dadaalo lagu doonayo in xiisadii ka dhacday degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan lasoo gabagabeeyo. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi oo dhankiisa warbaahintu ay fursad siisay waxna laga weydiiyey wixii ka dhacay maanta degmada Jalalaqsi, waxa uu sheegay in koox Shabaab ah ay weerar soo qaadeen, raggii weerarkaas soo qaaday kuwii hogaaminayeyna uu markaasi goobtaasi ciidanku ay ku dileen. Miisaaniyadda maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu soo waramayaa amaba si rasmi ah loo ansixiyey, sidoo ku warramaya Cabdiyare.
Oo ah lacagta miisaaniyadda 2026 maamulka gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah loo ansixiyey maanta, waxaana xarunta ansixintan ay ka dhacday waxaana ay ansixintan ka dhacday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay in la ansixiyey miisaaniyaddii 2026, taasoo wax weyn ka tari doonto baahida iyo sidoo kale shaqooyinka muhiimka ee horyaalla maamulka gobolka Banaadir.
Inta aqbashay miisaaniyadda ee gacanta u taagtay waa 45. Waxaa diiday hal qof, cid ka aamustay ma jirto. Sidaa darteed waxaa ansax noo ah miisaaniyadda 2026 aan ku dhaqi doono gobolka Banaadir, caddadeeduna uu yahay 63 milyan iyo 800.
Tiimka farsamada inay codadka soo fidiyaan. Waayahay inta.
Mahadsantihiin. Inta aqbashay miisaaniyadda ee gacanta u taagtay waa 45. Waxaa diiday hal qof, cid ka aamustay ma jirto. Sidaa darteed waxaa ansax noo ah miisaaniyadda 2026 aan ku dhaqi doono gobolka Banaadir, caddadeeduna uu yahay 63 milyan iyo 800. Hadda laga bilaabo qorshe waa ka gudbi doontaa, fulin ayay u gudbi doontaa miisaaniyadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa idin mahad celinaa sida wanaagsan oo aad kalsoonida u siiseen miisaaniyadda, waana mahadsantihiin mar labaad kasoo qaybgalkiina. Si gaar ah waxaan ugu mahad celinaa agaasinka iyo tiimkii ka soo shaqeeyey.
Aad buu mahadsan yahay Cabdi Axmed Xuseen oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Hay-adda duulista Soomaaliya ayaa shaacisay in garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee Muqdisho la xiri doono maalinta Khamiista ah. Shaqada garoonka ayaa gebi ahaanba istaagi doonta Khamiista 25-ka Disembar 2025 sababa la xiriira qabsoomidda doorashooyinka ka dhacaya Muqdisho oo ah caasimadda waddanka. Qoraal ayaa hay-addu soo saartay waxaa lagu ogeysiiyey shacabka, shirkadaha duulimaadyada iyo sidoo kale wakaaladaha safarka in muddada uu xirnaanshuhu socdo aysan jiri doonin wax diyaarada ah oo ka duulaya ama ka degi doona garoonka Muqdisho. Sidoo kale hay-adda duulista rayidka ayaa tilmaamtay in go-aankan uu markaasi ka mid yahay tallaabooyinka amniga iyo sidoo kale u diyaargarowga farsamo ee lagu xaqiijinayo nabadgelyada guud iyo habsami u socodka howlaha doorashooyinka. Mas-uuliyiinta hay-adda ayaa kulan dardara ah waa kulan markaasi kula dardaarmay rakaabka iyo shirkadaha diyaaradaha inay dib u habeeyaan jadwalka safarkooda, islamarkaana ay ka fogaadaan qorsheyn safar oo ku beegan maalinta la xirayo garoonka. Hay-adda ayaa caddeysay in howlaha caadiga ah ee garoonka dib loo soo bilaabi doono marka la qaado xayiraadda ku-meel gaarka ah ee la xiriirta doorashooyinka, iyada oo rakaabka ku boorisay in ay la socdaan ogeysiisyada rasmiga ah ee ay markaasi isbedelada kula sameyneyso hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale goobaha waxbarashada ayaa horay maamulka gobolka Banaadir uu markaasi u fasaxay. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qabtay kulan ay isugu yimaadeen agaasimayaasha iyo howlwadeenada warbaahinta madaxtooyada qaranka, wasaaradda iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee dowladda. Kulankan oo uu shir gudoominaya afhayeenka xukuumadda ahna agaasimaha warfaafinta xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdinaasir Axmed Bashiir ayaa diiradda lagu saaray wada shaqeynta iyo isdhaafsiga xogaha warbaahineed ee hay-adaha dowladda si loo helo fariin mideysan oo hufan oo la gaarsiiyey shacabka Soomaaliyeed, iyada oo la xusayo muhiimadda ay leedahay in dadku ay dhagahooda gaaraan warar saxan. Intaasi waxay ahayn qodobadii gudaha, markana dibadda. Ciidamada kooxda loo soo gaabiyay SDF ee Kurdiyiinta ay hogaaminayaan ayaa weerartay isgoysyo ay maamulaan ciidanka dowladda Suuriya oo ku yaala magaalada lagu magacaabo Xalab, Halkaas oo ay hadda ka socdaan iska horimaadyo toos ah, sida ay warisay Aljaziira oo xiganaysa wakaaladda wararka Suuriya ee Sana loo yaqaano. Weerar ay qaaday kooxda loo soo gaabay SDF ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan oo ku sugan yahay caasimadda Suuriya Dimashq, isaga oo kala hadlaya Axmed Sharac sidii kooxdaasi looga dhex dari lahaa ciidanka cusub ee Suuriya ka hor waqtiga kama dambaysta ah ee soo aadan. Warkii habeenimo ayaa caaw inta ku dhan, waana ku mahadsantihiin dhegeysiga warkii. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.